Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si heersare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta Jibriil ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiinka, kooxda barbaarta gaashaaman, haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Jibriil oo saxaafadda kula hadlay Hotel Royal Palace ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jibriil Cabdulle ayaa yiri waa in loo tiro shacabka Soomaaliyeed, isagoona dowladda iyo mucaaradkaba ka codsaday inay la yareeyo hadallada xanafta leh ee keeni kara in colaada sokeeye dib loogu noqdo. Wuxuuna ballan qaaday inuu awoodda dowladnimo ku soo celin doono shacabka haddii ay ku guuleysto xilka madaxweynaha. Wuxuuna ballan qaaday inay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo coda.
War ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxshaa in hoggaankii lagu aamino dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn iyo maalin kasta been laysku akhrinayo oo siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan. Maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hoggaamiye ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Sidaas daraaddeed, anigoo ka jawaabayo dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahannaha hoggaamin saliim ah, waxaan u baahannaha hoggaamin curin leh, waxaan u baahannaha hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weyddiiyo. Waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaan xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas-uuliyiinteenna kuwii hore, kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan. Laakiin waxaa lama huraan ah, aniga waxaan ka soo shaqeeyey nabad 25tii sano u dambaysay. Tuulo Soomaaliya oo aanan tegin ma laha. Dad badanaa ku dhintay asxaabta ahaa, ehelkayga, waalidkayga u horreeya qaarkood ku dhinteen. Dagaalka sokeeye meeshaan ka dhacay dhibaato badan oo gaarista. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan laftigeennu maanta xataa lasoo hadal qaado arrimaha noocaas camal. Macnaheeda maaha inaan qof ku eedeynayo, laakiin fekerka ah waxaan u jeedaa mas-uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradkaa ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhowayn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dawladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaannaa qof aa furihiisa u dhiibataa tiri iisii haay, ii iibi, maalinta ama furahan kaa qaadanaa. Furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhejiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinaya, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah, in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Ayagaa go'aanka iska leh. Saddexdii maamul ee isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, ayadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoola camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4ta sano soo socoto, 4ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xidhan, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. 4ta sano soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah Oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa ahelnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waayo marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababta waa laga shaqeyn inaad dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sane kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddanka waa ina doorasho aadaa. Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan, haddii xataa aad neceb tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markii qofkan waa wax yara loo dhibtay, wuxuu kula joogaa ma dheh ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haystana yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah. Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa ee wax weyn ka beddeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax ka beddeli lahaa maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xaflad iyo barnaamij weyn oo aan ku soo bandhigayo dalkan meesha lala aad meesha aan marin lahayn, oo aan anigoo wakiilka ah dhallinyarada, anigoo wakiilka ah shacabka ka ah, oo dhahayna markaan aan yeelna haweenka iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood inaan abuurno oo aan meel uga bixinno, laakiin aan la ogaan. Waa mahadsantihiin madaxda iyo odayaasha ila joogna, aadaan uga mahad celinaa.
Rood Cabdi Xasan, VOS, magaalada Muqdisho.